Haddii adiga lagaa dalba haddaba oo lagugu dhaariyo, Ilaah baan kugu dhaarshay like garee, Ilaah baan kugu dhaarshay ku sallida lagu guro, maxaa arrinkaagu noqonayaa? Bismi illahi raxmaan raxiim. Oo fariin ku socota dhammaan dadka isticmaala social mediaha ee af Soomaaliga aan ku hadlayo fahmaya, ha yaraadaan ama ha weynaadaan. Walaalayaalow, culays badani wuxuu inaga haystaa ama dhibaato badani ka soo noqnoqotaa adeegsiga aynu u adeegsanayna magaca Ilaahay iyo magaca Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Qur'aanka meelo qalad ah, meelo aan sax ahayn baynu u adeegsanaa, siyaabo aan sax ahayn baynu u adeegsanaa. Ilaahay magaciisu qudsiyuu leeyahay, Qur'aanku qudsiyuu leeyahay, wuu dahiran yahay. Qur-aanka waxaa laynoogu sheegay hadduu buuro ku soo dego inuu dudumin lahaayeen culayska Ilaahay saaray subxaana wa tacaala. Cadamada Qur-aankaale Allihii subxaana wa tacaala ku hadlay, rasuulkii Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkiisii, inaynu noqonno kuwo ku raadsada waxyaaba aada u hooseeya oo like iyo waxaan dhaamin oo waxay soo kordhinayaan ba ay yar tahay. Aad bay arrintaas, walaalayaal, u xun tahay. Aynu iska dayno, aynu joojinno. Ilaahay baa wax bixiye. Si kale aynu u dhigno inaynu dadka ku raadsano talentigii howlaha kale baniaadamku ay leeyihiin. Haddii adiga lagaa dalba haddaba oo lagugu dhaariyo, Ilaah baan kugu dhaarshay like garee, Ilaah baan kugu dhaarshay ku sallida lagu guro, maxaa arrinkaagu noqonayaa? Arrinkaagu wuxuu noqonayaa inaadan ku mashquulin waxa nebiga hoos ugu salli calayhi salaatu wasalaam, laakiin qayb ha ka noqonin qofku waxa uu wado iyo xumaanta uu samaynayo ee magacii Ilaahay iyo magacii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu meel kaga dhacayo. Aad baad u mahadsantihin.